Fadeexaddii ugu weynayd abid oo ka dhacday aqalka baarlamaanka Soomaaliya kadib markii uu mid ka mid aqalka sanadka uu sheegtay lahaanshiyaha magaalada Muqdisho, xilli uu ku tilmaamay xubin la siman asaga oo sanad kale ah inuu yahay addoon ka yimid dal shisheeye, xilli uu tacbiir ahaan u bixiyey inuu addoonkaasi ka yimid dhulkiisii isaga oo yimid Muqdisho oo ku doodaya arrimo qallafsan. Kani waa Senator Muuse Suudi Yalaxow oo xilli uu gargariirayay xanaaq aawadeed warbixintan jeediyey. Haddaba hawshaani sidee bay u dhacday?
Soo dhowow, soo dhowow, xildhibaan. Xildhibaan waxyar na sug, xildhibaan waxyar, hal daqiiq senatarkaan siino.
Xildhibaan Cumar, waa mahadsantaha. Qaybinta adiga ma lihid, guddoomiyaha jooga. Raalli ah oo fadhiiso. Xaq uma lihid inaad qaybisid codka.
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Guddoomiye, guddoonka, sanatarada iyo xildhibaanada, ummadda halkan joogto, asalaamintiin, salaamu calaykum. Salaan ka bacdi, aniga waxaan soo istaagay adoogaas dhulka ka maqan. Sanatarka ha sheego dhulka ka maqan, waa la siihaa. Dhulkiisa waa ka soo tegiyey, waa ku cusub yahamaha, nin fiicnaan badan uu bedelay. Aniga waxaan isleeahaa ninkaa ama dhulaa ka maqan amba waa waalan yahay, labaday ma tahay. Waxaan rabaa ama in dhakhtar loo diroo la caddeeyo ama dhulkiisa uu la yimaad oo la siiyo. Salaamu calaykum.